Jira male, wax ka jira male. Waa warqad qaa'inimo ah. Wax nin weyn oo madaxweyne isku sheegayo oo maanta uu ku hadlo ma aha waxaas.
Waaya, in guddi loo saaro arrinta si loo baaro, kadibna xaqiiqada lasoo saaro, laga horgeeyo maxkamad, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban wax ka jira male. Dadkii gabadhii oo dhibaateeyey aa wax soo saaraayo weligay ma maqlin.
Haye.
Dadkii iga dilay ama iga haayo aa wax beera adduunyada meelay ka jirta male. Muslinkana ha ogaado, Soomaalina ha ogaato, ajaaniibtana ha ogaato, wax oo meeshaas ka jira male. Wuxuu madaxweyne u yahayna male, madaxweynena nooma aha. Ummadana wax waxaas uu u sheegi kara ma aha. Ummadda waa og tahay, indhayna qabtaa, dhegayna qabtaa.
Marka muddo ayuu ka aamusnaa sidaa idinkuba warbaahinta ka sheegteen. Ehelka Ikraan haddaad tihiin, qaabka uu caawa uga hadlay see kuula muuqatay?
Waa qaab qaldan oo khayaano iyo gardarro iyo geed loogu soo gadbanin iyo wax dulli ah waaye, si dulli ah waaye. Wax oo na maraayo ama maqli karno ama ummadda Soomaaliyeed u dhadhamaayo ma aha. Mar hore uu ka hadli lahay, asagana maba taalaba kiiskan, wax asiga u yaallo maba ahaba, shuqulna kuma leh.
Waa gartay. Waxaan ogeyn in dacwad aada gudbiseen oo maxkamadda aada geyseen. Sidee u saameyn kartaa warqadan dacwaddaasi?
Warqadan ma saameyn kartaba, shuqulna kuma lahaba. Warqadan waa warqad qof caqli qabin oo soo sheegay.
Waa gartay. Marka xaggee waxay idiin marayaan hadda? Kiiska maxkamadda uu jiraa, dacwa dad baa eedeyseen oo saraakiil ah, dacwo aad gudbiseen.
Kiiska maxkamaduu yaallaa, iyadaana laga sugaa go'aankeeda. Madaxweyne ma arkin ani madaxweyne ma arkin, ma arkin madaxweyne. Madaxweyne saan u dhaqmayo adduunka meelay ka jirto ma laha, oo cadaaladii asagaba hortaagan, asagaana kiiska furaaya iyo ninka nimanka maxaan ku irahdaye oo la garabka ah asaga kulligood maxkamadaan ka furaaya, dacwaan ka furaaya, gal dacwadeedaan ka furaaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dal iyo dibada wixiise bareer waay, bareer.
Wax dhinaciisa idinkugu dhimanaya ay ahayd inuu sameeyo maa jira?
Maya, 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 maya. Ninkaas nin wax samaynaayo maaha, nin wax samaynaayo maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, adduun weynuhuna waa ujeedaa. Prime ministerkaan ku kalsoonahay, prime ministerkaan ku kalsoonahay iyo maxkamadda qaranka Soomaaliyeed.
Sidee rabtaa hadda marka kiiskaaga in loo wajaho?
Kiiskayga cidda wajahaysa waa maxkamadda hooyo, maxkamadda waaye. Islaamkana waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu boorka isku qarqarinaayo, ha ka saarta asaga ceebtaas, ceeb uu lugaha kula jiraa. Nin weyn waaye, islaamnimo sheeganaayo. Islaan hadduu yaho ummadda Nebi Maxamed ku jiro, ha iga hor leexdo, ha iga leexdo kiiska Ikraanna. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha uga cabsado. Caruurow leeyahay, gurigiisa iyo gosadiisa Ilaahay ha ka soo saaro. Farmaajo laf dhuun gasho igu noqdee, Ilaahay balaayo dhuunta u gasho Allah u keeno.
Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan hooyo. Hal ka jira male, wax ka jira male. Waa warqad qaa'inimo ah. Wax nin weyn oo madaxweyne isku sheegayo oo maanta uu ku hadlo ma aha waxaas.
Waaya, in guddi loo saaro arrinta si loo baaro, kadibna xaqiiqada lasoo saaro, laga horgeeyo maxkamad, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban wax ka jira male. Dadkii gabadhii oo dhibaateeyey aa wax soo saaraayo weligay ma maqlin.
Haye.
Dadkii iga dilay ama iga haayo aa wax beera adduunyada meelay ka jirta male. Muslinkana ha ogaado, Soomaalina ha ogaato, ajaaniibtana ha ogaato, wax oo meeshaas ka jira male. Wuxuu madaxweyne u yahayna male, madaxweynena nooma aha. Ummadana wax waxaas uu u sheegi kara ma aha. Ummadda waa og tahay, indhayna qabtaa, dhegayna qabtaa.
Marka muddo ayuu ka aamusnaa sidaa idinkuba warbaahinta ka sheegteen. Ehelka Ikraan haddaad tihiin, qaabka uu caawa uga hadlay see kuula muuqatay?
Waa qaab qaldan oo khayaano iyo gardarro iyo geed loogu soo gadbanin iyo wax dulli ah waaye, si dulli ah waaye. Wax oo na maraayo ama maqli karno ama ummadda Soomaaliyeed u dhadhamaayo ma aha. Mar hore uu ka hadli lahay, asagana maba taalaba kiiskan, wax asiga u yaallo maba ahaba, shuqulna kuma leh.
Waa gartay. Waxaan ogeyn in dacwad aada gudbiseen oo maxkamadda aada geyseen. Sidee u saameyn kartaa warqadan dacwaddaasi?
Warqadan ma saameyn kartaba, shuqulna kuma lahaba. Warqadan waa warqad qof caqli qabin oo soo sheegay.
Waa gartay. Marka xaggee waxay idiin marayaan hadda? Kiiska maxkamadda uu jiraa, dacwa dad baa eedeyseen oo saraakiil ah, dacwo aad gudbiseen.
Kiiska maxkamaduu yaallaa, iyadaana laga sugaa go'aankeeda.
Madaxweyne ma arkin ani madaxweyne ma arkin, ma arkin madaxweyne. Madaxweyne saan u dhaqmayo adduunka meelay ka jirto malaha, oo cadaaladii asagaba hortaagan, asagaana kiiska furaaya iyo ninka nimanka, maxaan ku irahdaye, oo la garabka ah asaga kulligood maxkamadaan ka furaaya, dacwaan ka furaaya, gal dacwadeedaan ka furaaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dal iyo dibada wixiise bareer waay, bareer.
Wax dhinaciisa idinkugu dhimanaya ay ahayd inuu sameeyo maa jira?
Maya, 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 maya. Ninkaas nin wax samaynaayo maaha, nin wax samaynaayo maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, adduun weynuhuna waa ujeedaa. Prime ministerkaan ku kalsoonahay, prime ministerkaan ku kalsoonahay iyo maxkamadda qaranka Soomaaliyeed.
Sidee rabtaa hadda marka ee kiiskaaga in loo wajaho?
Kiiskayga cidda wajahaysa waa maxkamadda hooyo, maxkamadda waaye. Islaamkana waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu boorka isku qarqarinaayo, ha ka saarta asaga ceebtaas, ceeb uu lugaha kula jira. Nin weyn waaye, islaamnimo sheeganaayo. Islaan hadduu yaho ummadda Nebi Maxamed ku jiro, ha iga hor leexdo, ha iga leexdo kiiska Ikraanna. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha uga cabsado. Caruurow leeyahay, gurigiisa iyo gosadiisa Ilaahay ha ka soo saaro. Farmaajo laf dhuun gasho igu noqdee, Ilaahay balaayo dhuunta u gasho Allah u keeno.
Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan hooyo. Hal ka jira male, wax ka jira male. Waa warqad qaa'inimo ah. Wax nin weyn oo madaxweyne isku sheegayo oo maanta uu ku hadlo ma aha waxaas.
Waaya, in guddi loo saaro arrinta si loo baaro, kadibna xaqiiqada lasoo saaro, la horgeeyo maxkamad, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban wax ka jira male. Dadkii gabadhii oo dhibaateeyey aa wax soo saaraayo weligay ma maqlin.
Haye.
Dadkii iga dilay ama iga haayo aa wax beera adduunyada meelay ka jirta male. Muslinkana ha ogaado, Soomaalina ha ogaato, ajaaniibtana ha ogaato. Wax oo meeshaas ka jira male. Wuxuu madaxweyne u yahayna male, madaxweynena nooma aha. Ummadana wax waxaas uu u sheegi kara ma aha. Ummadda waa og tahay, indhayna qabtaa, dhegayna qabtaa.
Marka muddo ayuu ka aamusnaa sidaa idinkuba warbaahinta ka sheegteen. Ehelka Ikraan haddaad tihiin, qaabka uu caawa uga hadlay see kuula muuqatay?
Waa qaab qaldan oo khayaano iyo gardarro iyo geed loogu soo gadbanin iyo wax dulli ah waaye, si dulli ah waaye. Wax oo na maraayo ama maqli karno ama ummadda Soomaaliyeed u dhadhamaayo ma aha. Mar hore uu ka hadli lahay, asagana maba taalaba kiiskan, wax asiga u yaallo maba ahaba, shuqulna kuma leh.
Waa gartay. Waxaan ogeyn in dacwad aada gudbiseen oo maxkamadda aada geyseen. Sidee u saameyn kartaa warqadan dacwaddaas?
Warqadan ma saameyn kartaba, shuqulna kuma lahaba. Warqadan waa warqad qof caqli qabin oo soo sheegay.
Waa gartay. Marka xaggee waxay idiin marayaan hadda kiiska maxkamadda uu jiraa? Dacwa dad baa eedeyseen oo saraakiil ah, dacwo aad gudbiseen.
Kiiska maxkamaduu yaallaa, iyadaana laga sugaa go-aankeeda. Madaxweyne ma arkin ani madaxweyne ma arkin, ma arkin madaxweyne. Madaxweyne saan u dhaqmayo adduunka meelay ka jirto malaha, oo cadaaladii asagaba hortaagan, asagaana kiiska furaaya iyo ninka nimanka, maxaan ku irahdaye, oo la garabka ah asaga kulligood maxkamadaan ka furaaya, dacwaan ka furaaya, gal dacwadeedaan ka furaaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dal iyo dibada wixiise bareer waay, bareer.
Wax dhinaciisa idinkugu dhimanaya ay ahayd inuu sameeyo maa jira?
Maya, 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 maya. Ninkaas nin wax samaynaayo maaha, nin wax samaynaayo maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, adduun weynuhuna waa ujeedaa. Prime ministerkaan ku kalsoonahay, prime ministerkaan ku kalsoonahay iyo maxkamadda qaranka Soomaaliyeed.
Sidee rabtaa hadda marka ee kiiskaaga in loo wajaho?
Kiiskayga cidda wajahaysa waa maxkamadda hooyo, maxkamadda waaye. Islaamkana waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu boorka isku qarqarinaayo, ha ka saarta asaga ceebtaas, ceeb uu lugaha kula jira. Nin weyn waaye, islaamnimo sheeganaayo. Islaan hadduu yaho ummadda Nebi Maxamed ku jiro, ha iga hor leexdo, ha iga leexdo kiiska Ikraanna. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha uga cabsado. Caruurow leeyahay, gurigiisa iyo gosadiisa Ilaahay ha ka soo saaro. Farmaajo laf dhuun gasho igu noqdee, Ilaahay balaayo dhuunta u gasho Allah u keeno.
Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, aad waa mahadsan tahay.